Waxyaale waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoostadka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor.
Hargeysa oo doorasho ka socotay, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo.
Sheeka xumad iyo cambuladana la fadhiiso gurigii hooyada. Yaad u dowladaynaysaa? Hargeysa u nukaale, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u nukaale, Ceerigaabo iyo Boorama iyo qarankana u nukaale. Annagu iska rogo ciida isuma rogane, bu'da iyo kaarka iyo buuggaa laysu eega.
In wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qaba qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan.
Xay sheegay buu yidhi, xay tiri eebow, xuu yiri wiilka cambuulada saa cunay, xaafadiina ku ekow, Xamar xiisa looma qabin.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalkan fogeysa oo meel fog u gaaro. Reer Wadani ayagoo xilkan lagu wareejin xitaa lagu dhawaaqinba natiijooyinka doorashooyinka ayay sii bilaabeen difaaca qarannimada Somaliland. Way fiican yihiin, laakiin waxay ahayd oo qurux badneed ayagoo mucaarada ah inay difaacaan qadiyadaha Somaliland oo aysan saga darsamin siyaasadihii laisku hayay iyo midda guud oo ah qadiyadaha ka dhexeeya guud ahaan reer Somaliland. Difaacaaga iyo qadiyadaada iyo imaankaaga hadduu kaa noqdo markaan banaanka ka joogo systemka markaa jira ama shaqeynayaba, waxaan la safanahay cid kastoo cadow ku ah Somaliland. Markaan xil ka imaado ama marka uu adeerkay xilkaas yimaado, waxaa noqonayaa muwaadin jecel dadkiisa iyo dalkiisa difaacayna. Waxba ma soo kordhin, bal waxaa jeexday dhabe ama waddo uu raaci doono midka shalay systemkaas kaaga horreeyay, adigana aad usoo raacday cadowgiisa. Maxaa diidaya isagana inuu sameeyo waxaad adigu shalay aada samaysay? Waa xaqiiq cid kastana way og tahay inay leedahay Somaliland cadaawad fara badan oo midab kasta leh, waxayna ku mutaysatay cadaawaddaasi Somaliland horumarada ay sameynayso.
Waxyaale waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoostadka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor. Ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, waa hambalyeynaya. Warniyow, ummadda raalli geli. Dadkii dadkooda ka dhintay 5000 oo nin baa dhaawaca oo hartiya. Niyow, intaana wasiir waa kaa codsanaya.
Xildhibaanka ugu dambeeyey tahaniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland, marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno.
Hadda 24-ka saaca ugu dambeeyay social mediaha hadalhaynta ugu sareysa ka jirta waxay ahayd hadalkii kasoo yeeray ina Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxayna ku tusinaysaa hadalkiisa markaad dhegeysato wasiirkaasi halka uu gaarsiisan yahay isaga inta la midka ah uqoriwaaga iyo nacaabka calooshooda ka buuxa. Haddii ay awood u lahaan lahaayeen ama ay haysan lahaayeenba nuclear, way ku dhufan lahaayeen Somaliland, laakiin ma haystaan mana awoodaan, waxna kama bedeli karaan Somaliland iyo wixii ka socda.
Safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Haddii isbeddel meeshaas ka dhacay, in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qaba qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan.
Hadalkan ina Macalin Fiqi ujeedkiisu nuxurkiisu waa laba qodob. Qodob ka mid a hadalkiisu wuxuu ku socdaa safiirada ama safaaradaha iyo wadamadii ka qayb galay ama goobjooga u ahaaba doorashooyinka quruxda badnaa ka dhacay Somaliland, isagoo markaasi ka gubanaya ina Macalin Fiqiye in beesha caalamka indhahooda kusoo arkaan oo aan looga sheekeen Horumarada iyo doorashooyinka quruxda badan ka socda kana dhaca Somaliland. Qodobka labaadna, nuxurka hadalkiisa ina Macalin Fiqi wuxuu yahay inuu iska indhatiro, caalamkana ka indhatiro Somaliland iyo doorashooyinkooda, uuna ka dhigo halkaas wixii ka dhacay ama ka socdaba howl ay soo agaasintay Soomaaliya. Dhowaan ayahayd markii ina Macalin Fiqi golaha Qaramada Midoobey hortooda ka sheegay hadal u muuqda isagii dowladdiisaba mid ay sheeganayaan libinta doorashooyinka markaas kusoo wajahnaa Somaliland. Carabta waxay tiraahdaa ina Macalin Fiqi inta la midka ah xaasid laa ya aflax.
In parts of northern Somalia, regional elections is moving.
Qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, 13-ka Nofembar waxaa ka socda inay qabsoonto doorasho goboleedka sidii loo qorsheeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay hubiso in hannaanka doorashada uu noqdo mid cadaalad ah, xor ah oo lagu kalsoonaan karo dhammaan gobollada dalka meel kasta uu ka dhacayo. Dhanka amniga, waxaa wadahadallo wadatashi inoo socdaan.
Fiqi iyo kooxdiisa Xasan markii dhan kasta looga adkaaday ayay awooddooda wax isugu soo aruurtay fadhi ku-dirir, waxaasaa la sameeyey iyo waxaasaan sameyn doonaa iyo hadal kaloo bilaa micni ah. Fiqi isagoo ka hadlaya doorashooyin ka dhacay Somaliland wuxuu u hanjabay safiiradii ka qayb galay ama goobjoog u ahaa doorashada quruxda badneed ka dhacday Somaliland. Malaha Fiqi wuxuu isku qaldayaa shaqaalaha ka shaqeeya xafiiskiisa iyo safaaradaha isaga iyo dowladiisaba ku quudiya Xamar. Wuxuu la mid yahay Fiqi shaqaalihii u hanjabay booskiisii. Midda kale, hadalkan ina Macalin Fiqi iyo hadallada kale kasoo yeera mas-uuliyiinta sheegtana hogaamiyaha Soomaaliya waxay faa'iido weyn ugu jirtaa Somaliland laba siba. Waa midda koowaade, waxay mideynayaan dadka reer Somaliland, waxayna soo dhaweynayaan aqoonsiga 30-kii sano la raadinayay. Beesha caalamka way ka horheysa halkani waxa ka socda.
Sheeka xumad iyo cambuladana la fadhiiso gurigii hooyada. Yaad u dowladaynaysaa? Hargeysa u nukaale, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u nukaale, Ceerigaabiyo Boorama iyo qarankana u nukaale. Annagu iska rogo ciida isuma rogane, bu'da iyo kaarka iyo buuggaa laysu eegaa. Adiguna taandho ayaa doorasho ku qabataa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u nukaale. Xay sheegay buu yidhi, xay tiri eebow, xuu yiri wiilka cambuulada saa cunay. Xaafadiina ku ekow, Xamar xiisa looma qabay.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi weydo Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warnimaanun ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn, oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay, oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahaynee Soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay.
Reer Kulmiyo, idinka iska nasta. 14 sana soo difaacayseen qarankana Somaliland. Difaaca maaha oo keliya midka la qaato qoriga. Difaacu nuucyo badan yahay, qof kastana difaacaasi meel ayuu kaga jiraa: difaac afka ah, difaac qalinka ah, difaac aqoonta ah iyo difaaca midkan la qaato qoriga ah. 14-ka sanana reer Kulmiye ayagu saarnaa xilka mas-uuliyadda difaacidda qadiyadaha Somaliland, inkastoo qadiyadaasi ay ka dhexayso inay difaacaan guud ahaan dadka reer Somaliland, laakiin markii laga hadlayo Kulmiye ahaan, ayagu ayuu saarnaa mas-uuliyadda ugu badan in la difaaco qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Way difaaceen, wayna jiraan qaladaad ka yimid dhankooda, qaladkaasna wuxuu yihiin bini aadan. Markaana waxay markoodu tahay garoonkana soo galay ayagoo caaboon reer Wadani oo diyaar u ah in afkooda ay ka ridaan dhashiikayaal. Midda kale, xildhibaan Barkhad Batuun shaki miyaa kaga jira dagaalkan wejiyo badan lagu soo qaaday qadiyadda Somaliland inuu hogaaminayo Xasan Sheekh? Fiqi inta la midka waa shaqaalayaal, waxay ku shaqeeyaan aragtida iyo siyaasadda Xasan Sheekh. In xilka laga qaado Fiqi iyo in xilka loo daayo waxay soo korinayso ayaama jirinba, waayo waxba kama dhexeeyaanba Soomaaliya iyo Somaliland. Qof walba wuxuu difaacanaya qadiyadiisa. Marka xildhibaan, adigana oo ku curdaaraynaa, lama socotid ciyaarta ka socota garoonke, kulamada dambese soo adkee, doodaada iyo difaacaagan ha noqdo mid sal ku haya qadiyadda Somaliland ee hadda duulaanka lagu yahay.